Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa channelka Taqwa Soomaaliya Channel iyo qaybtii barnaamijka diiniga ahaay oo labaad iyo Ramadaankii labaad. Ramadaan mubaarak. Channelka subscribe, like, share samee, commentigana hoos ku reeb. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkiina Taqwa Soomaaliya Channel. Maanta iyo video cusub. Haddaad channelka ka cusub tahay, subscribe saar, la share garee asxaabtaada. Haddaa asxaabtay kamid tahana, share garee insha Allah tacaala. Like-aan hanaga ilaabin. Maanta insha Allah tacaala waxaa ka hadlaynaa acmaashu Ilaahay subxaana watacaala ugu jecel yahay bisha Ramadaanka. Ilaah subxaana watacaala camal walbo saalix ah oo la imaadid oo soo niyeysatid oo la imaadid, Ilaah subxaana watacaala wuu jecel yahay. Laakiin yani fadalka leylat Ramadaanka iyo leylat alqadirka sidee uga faa'iidaysan doonaa? Acmaalka badi sameyd. Waxaa laga yaabaa 20kan oo horeeto oo Ramadaanka inaa oo adiga caajis caajis dareentay oo camalkaaga yani salaadii saas ku ahayna laga yaabaa, oo yani taraawiixda kaa tegaysay, suxuurta hadaa rabtid oo iska dhaafaysay, oo waxaa soo kacaysay adiga marka subaxi la gaaray camal soo kacaysa aa laga yaabaa. Laakiin 20 10kan beri oo helay Ramadaanka, insha Allah tacaala, acmaalka saalixa badan oo samey karno oo ka faa'iidi karno oo leylatul qadarna hadduu Ilaahay yidhaah Ilaahna la kulansii karo aa rabaa maanta inaan ii sheego insha Allah tacaala. Camalka koowaad waxaa waaye adducaa wadikr. Waxaa lagaa rabaa Ilaah subxaana watacaala inaad mar walba ugu dhawaatid. Waxaa lagaa rabaa inaad dikirka badisid. Waxaa lagaa rabaa istakfirullahkaaga inaad badsatid, inaad tasbiixaaga badsatid, inaa oo afkaagaba dikir ku haayo, sidoo Ilaah subxaana watacaala oo u dhahayo "Facbudnii waqim asalaa lidikrii", oo dhahay Ilaah subxaana watacaala. Facamalka koowaad waxaa waaye inaad dikirka la badsado iyo cibaadada iyo ducada. Ducada laano yani cibaadada oo ugu weyn waxay tahay dikr Allah, inay mar walba afkaaga dikrka Ilaahay ku haysid, sida aayada kariimka ee uu dhahday: "Wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat acadda Allaha lahum makfiratan wa ajran cadiima." Fa bishan 10kan ugu dambeysa Ramadaanka, insha Allah tacaala, dikrka Ilaahay afkaaga ku haay. Sidoo xadiid laga soo wariyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhahayay: "Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfacaha fi darajaatikum wa khayran lakum min infaaq aldahab walwaraq wa khayran lakum min an talquu caduwakum fatadribuu acnaaqihim wayadribuu acnaaqakum? Quluu bala. Qaaluu bala. Qaal: dikr Allah. Fadikrka Ilaahi subxaana watacaala darajooyinkaaga kuu badinee, waxay ka fiican tahay adoo dahab iyo lacag badisay ka fiican tahay. Waana dikrka Ilaahay waa acmaasha oo Ilaahay ugu fiican, yani ugu jecel yahay waa dikrka Ilaahay. Dikrka Ilahay wuxuu noqon karaa istikfaar oo noqon karaa, wuxuu noqon karaa adoo salaad nawaafilka Ilaahay subxaana watacaala u dukatid, sida salaat duxa adoo dukatid, sida istikfaarka badisid iyo waxyaalo badan hadda imaan doona insha Allah. Dikrka Ilaahay xataa wuxuu kamid yahay asbaabta aa jannada ku galaysid oo kamid yahay dikrka Ilahay. Sida hore igu sheeg, waxaa waaye duco. Duco waaye Ilahay inaad soo xasuusatid. Farasuulka calayhi salaatu wasalaam aanoo bayaan gareeye in oo saa'imkuu leeyahay duco yani oo lasoo radiyeyna amba iskale ducadiisa qofka sooman waa aqbal, sida uu dhahay rasuulka alayhi salaam: "Ina lisaa'im cinda fitrihi dacwatu maa turad." Yani dacwad oo lagaa soo naqayninaa leedahay. Yani markaa oo sooman tahay oo intaa afurin ka hor ducada duceyso, waxaa jecesha ku duceyso. Markaa afurtid kadibna isku markaasi duceyso, xataa ducadaasi aqbal waa insha Allah tacaala. Markaa sooman tahna waxaa dhahay sida rasuulka alayhi salatu wasalaam loogu soo wariyey: "Dhahaba aldama wabtalat alcuruuq wathabata alajr in sha Allah. Dhahab aldama wabtalat alcuruuq wathabata alajr in sha Allah." Dad badanaa arkay oo yani Soomaali ahoo markay afurka la gaaro bismillah inta iska dhahaan iska afka iska gashaha. Yani waxaa fiican inaad dhahdid ducada oo iftaarka oo Ramadaanka eh: "Dhahaba aldama wabtalat alcuruuq wathabata alajr in sha Allah." Marka kale oo Ilaahi subxaana watacaala oo ugu jecel yahay waxaa waa salaada. Salaada waxaa waa sida rasuulka alayhi salaam u sheegay: "Ra's alamr alislaam wa caamuuduhu asalaa." Yani salaada waxaa waa caamuudka islaamkoo dhan waay. Fa qofkii salaada ka tago oo salaadiisa dukan waa gaal, waa gaal. Yani haka qof dad wax badanoo jirta waxaa dhahaysa oo adiga qofka ma gaaley karta, qofka ma muslimiin karta. No, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam kasoo wariy an wax kasta nii sheega, xadiidan igu sheega. Fa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Alcahd alladhi baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar." Fa xadiid kalena wuxuu ku dhahay: "Bayna alrajul wa bayna alkufr washirk tarka asalaa." Yani cahdka oo yani oo beenka iyo beenkeena eh waxaa waa salaada. Qofkii ka tago faqad kafar, qofkii salaada ka tago waa gaal qofkaasi. Yani wuxuu leeyahay inuu toobad keeno. Qofka salaada ka tago taasi baab kale, laakiin hadda waxaa ka hadlaya dadka oo ma dugto oo muslimiinta ah. Dadka dugto oo muslimiinta ah waxaa jira wax la dhahaya nawaafil. Nawaafilkaasi aad iyo aad ay u fiican yihiin. Sidee waa nawaafilkaasi? Sida waxaa waa yani markaa soo kacdid subaxii, markay tahay adiga markay qoraxda soo baxda kadib, qoraxda dareentid yani kuleel inay tahay yani 2 saac subaxnimo camal aan iska dhehno ilaa 5 saac, waxaa jirta laba rakaca dukad kartid oo la dhahayo salaat duxa. Salaat duxa aad iyo aaday u fiican tahay. Yani qof walba waxaa dhihi lahaa haka tagina weligiina. Waa laba ragcadood bis Rabta waa badsan kartaa, laba rakac waa dugi kartaa, afar rakac waa dugi kartaa, sidaa jecesha waa dugi kartaa, laakiin waxaa jirta salaata duxa aad iyo aad ay u fiican tahay. Rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay salaat alawaabiina xiina tarmudu alfisaal. Fawaxaad dukan kartaa salaata adduxa laba ragcadood, afar ragcadood, lix ragcadood, sideed ragcadood, intaa jeceshaada dukan kartaa. Waxaana waaye sunna mu'akada. فوحaa jira xadiid laga soo wariyay Abi Hurayra radi Allahu canhu qaal: awsaanii khaliilii bithalath laa adacahuna xataa amuut, sawma 3 ayaam min kuli shahr wasalaat adduxa والنوم على وتر. يعني أبو هريرة رضي الله عنه wuxuu dhahiyay يعني أوصاني خليلي بثلاث حتى لا أدعهن حتى أموت، يعني ma ka tagaa ilaa aad dhinto، صوم 3 أيام من كل شهر، 3 beri inay ka soomo oo bil walba oo ahaa أيام البيض lahaa, وصلاة الضحى iyo salaata duxada iyo النوم على وتر. فxadiid kalaa jira laga soo wariyey أبي ذي الغفار رضي الله عنه عن الرسول صلى الله عليه وسلم، رسول الله عليه وسلم wuxuu dhahiyay: يصبح على كل سلام من أحدكم صدقة، فكل تسبيحة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، والأمر بالمعروف صدقة، والنهي عن المنكر صدقة، ويجزي ذلك ركعتان يركعهما من الضحى. Yani maxaa laga wadaa? Yani salaami waxaa laga wadaa lafaha jirka ibni aadanka iyo cidaam lafahiisa iyo xibnihiisa jirkaa laga wadaa oo jisimka ibni aadanka eh. Fa sadaqada waxaasi dhan eh oo ah tasbiixada, taxmiidada, tahliilada, takbiirada, amr bilmacruuf waxaa waaya yani waxa khayrka inaad sheegtid, nahi can almunkar wax xun haddaa aragtid inaad diidid, maxaa la dhahaa, wayajzi can dalika rakcatuhuma yarkachumaa min adduxa. Yani waxaa waa waxaasi oo dhan waxaa u fiican, yani booskeeda buuxinaysa adoo laba rakaco duxa dukatay. Yani sadaqadan dhan haddaa rabta inaad baxsatid, laba rakaca salaata duxa eh duko oo eh 2 saac subaxnimo ilaa 5 saac duhurkii ka hor. Dadka aqoonina 2 saac iyo 5 saac, dadka kaseena 8-dii subaxnimo ilaa 11-ka. Labada luqadba waa aqaana. Camalka saddexaad waxaa waaye qiraa'at alqur'aan. Dad badana waxaa jira dhahayaan an qur'aanka ma kasaayey, koraa ka kasaa. Kor haddaa kasaysid waa fiicantaa. Qur'aankaa kasaysid akhriso, qur'aankaa taqaanid akhriso, lianna xadiid aa jiro oo dhahayo: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqul alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofkii ka akhriyay kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala kelimad xarf ka akhriyo, kelimad waxay u dhigantaa hal xasana. Halka xasana meeqa waa? 10 waaye. Fa yani ma la dhahayo alif laam miim, yani kulligood hal xarf waa ma la dhahaayo. Fa alif 10 xasanad waay, laam 10 xasanad waay, miimna 10 xasanad waay. Yani qul huwa Allahu axad le haddaa akhrisatid intaasoo xasanada hele. Fa dad waxaa jira dhahaya qur'aanka ani ma xafidsani ama iskale juz, hal juz aa gaar ama laba juz, juz aa gaarta xataa akhriso, juz aa gaarta xataa akhriso, لأن ilaah subxana wataala wuxuu dhahay: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Fa ilaah subxana watacaala ayi camal oo niyadaada kasoo go'doo fiican haddaa la imaadid, ilaah wuu ka aqbalaa. Camalka kale oo fiican oo cibaadooyinka kamid oo bisha Ramadaanka badsi kartid waxaa kamid ah zakada, مع ان هذا زكاة الفطرة naga rabaa. فالزكاة kamid ah لأنه الزكاة waxaa waa rukn min arkaan الإسلام waaye. فمسلمka waxaa ku shart ah inuu bixiyo zakadiisa bisha Ramadaanka. فإن شاء الله تعالى baabka zakada si fiican aan iga soo hadli doona hadduu Ilaahay yidhaaho. Camalka kale Ilaah ugu dhawaad kartid waxaa waaye oo badsi kartid Ramadaankan waxaa waaye sadaqada. Sadaqada ma aha laazim inaad lacag maalin kasta baxsatid, ma ahan maalin kasta inaa lacag isku kaliftid iyo waxaasi ma ahan. Sadaqada waxay noqon kartaa mee baaquli yariis ee amba weel yar ah waxaa ku shubay biyo, dariishadaada banaanka bisaa dhigay, shimbir walbo soo maro sadaqaday ku tahay ku caba biyahaasi. Banaanka iska dhig biyahaasi, qofkii ka cabo sadaqay ku tahay. Mukulaal hadday soo marto, bisad hadday soo marto, qofkii mukulaal ka saynin hadday soo marto, ey hadday soo maro, hadday shimbir ka cabto, sadaqay ku tahay. Fa sadaqada laazim. Dad waxaa jira dhahaya aniga lacag fiican ma haysto, ma shaqaysto, ma awoodo. Maya, riyaal $1 haddaa baxsatid sadaqa waa, nus dollar haddaa baxsatid sadaqa waa, hal shilin haddaa baxsatid sadaqa waa. Haddaaba awoodin halka shilin xataa oo haysanin xataa biyo le waxaa dhigataa banaan kale iska dhig, biyo weel ku shub, biyo mala weehaya umaleha, weel ku shub, banaanka dhig, wixii soo maro ka caba biyahaasi, sadaqaa kuu socoto. Camalka kalena waxaa waaye silat al arxaam. Silat al arxaam waxaa laga wadaa inaa xiriirisid familkaaga, inaa xiriirisid dadkaaga. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahiyey: man axaba an yubsata lahu fii risqih wayanasa lahu fii atharih falyasil raxima. Yacni silat al arxaam amba iskale dadkaaga xiriirinaysid mar walbo waxay kamid tahay irsiqaaga kuu bata waaye. Fa iyada waxaa waaye camalka Ilaahay loogu dhawaa karo bisha Ramadaanka. Yani ma ahan bisha Ramadaanka inaa camalkaas dhan hadda nii sheego inaa samaysiin oo Ramadaanka haddaa laga baxana khalaas, yani meeshiina ka bilaawdin ma naga rabo. Waxaa naga rabaa mar walba inaa samaysiin. Aniga bisha Ramadaanka waxaa u dhahaya liana hadda layaali alqadra lagu jiraa, 10-ka ugu dambeyso, haddana bir Ramadaana ku jirnaa, laakiin waxaa lagaa rabaa mar walbo inaad samaysid. Dad waxaa jira aa aqaano oo ku dhahayaan salaada waxay dugtaan bis jumco kasto iyo Ramadaan kasto bis, soonna waxayba soomaan bis Ramadaan kastay soomaan. Dadkaasi camal Ilaaha soo hanuuniya dhihi karnaa bis.
Xataa xadiid kalaa jira oo dhahaya silata raximka sida u fiicantaha, man kaana yu'minu billah walyawm alaakhir falyasil raxmu. Silada arxaamta way fiicantaha. Maanta haddaa familkaa qofka dagaalsan taha, la hadal, adiga ajirka ka qaado, la hadal, la xiriir, salaan, yani iska hadla. Camalka kale oo Ilaahay loogu dhawaa karana waxaa waaye Leylat Alqadr. Xaliyaan kasoo hadla, qofka videogaas fiirsan, videogaas aada u muhiimsanaay, fiirsada. Camalka kaleetana waxaa waa oo Ilaahay loogu dhawaa karo khasuusan bisha Ramadaanka waxaa waa ictikaafka. Dadka jecel masaajidaha inay tagaan 10-ka ugu dambeeya Ramadaanka inay ictikaafaan. Xadiid waxaa jira laga soo wariyey hooyadeena Caaisha radia Allahu canha inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam kaana yactakif alcashr awaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allah. Farasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ictikaafi jiray 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaanka ilaa Ilaahay subxana wataala yani ajalyadiisa uu timide. Faictikaafka bis Ramadaan ma ahan, mar walba waa ictikaafi kartaa. Camalka kalena oo Ilaahay subxana watacaala loogu dhawaa karo iyo bisha Ramadaanka waxaa waa cimrada qofkii awoodo. لأن الرسول كان عليه الصلاة والسلام wuxuu dhahay إن عمرة في رمضان xaj waa, يعني cimrada bisha Ramadaanka waxay u dhigantaa xaj, لأن أجرك زائد ألو يعني أجر fiican oo badanaa ku helaysaa. Camalka kaleetan waxaa waa soonka oo haddaba soomanahay. Waxaa rasuulka alayhi salaam wuxuu dhahay man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi. Fa soonka aad iyo aad iyo aad u muhiimsan yahay. Fa soonkana zaaid oo muhiim. Dad waxaa jiraan ku dhahayaan aniga Ramadaanka waxaa soo waa soo way soomaan Ramadaankii, way soomayaan, laakiin maxay sameynayaan? Matalan suxuurtii ma usoo kacayaan. Waa sunnad inaad soo kacdid oo suxuurtaada oo suxuurtid, sunnad waay. Inaad suxuurta la daahiyo sunnad waay. Dad waxay ku dhahayaan maya, hurdada iga fiican, maya waa seexa lahay. Hal bil, hal bil, hal bil, 30 beri bis oo isdhibtid oo soo kacdid oo yani suxuurta usoo kacdid oo suxuurtid oo sunnada nabigeena oo samaysid, ma dhib kugu naqanayso? Dadkaas camal subxaan Allah waa la yaabaa, yani adduunyadooda ugu muhiimsan, yani hurdadooda ugu muhiimsanbo. Fa waxa dhigi karna mala dhammaanteen Allah na soo hanuuniyo. Videogeena intaasoo ku egaya insha Allah tacaala. Acmaalka fiican waan soo sheegay. Qof kale hadday jirto camal ee samaysa iyadana oo kheer ee commentiga hoos ha nooga soo qorto sida ajirka wada qaybsana insha Allah tacaala. Acmaalkan hadda aa sheegay iyo acmaal kaleeto badan aa jiro. Fa acmaalkan dhan waxaa waaye fikrada oo kusii karo oo badsa kartid. Haddaa samey jirtana alxamdulilah, haddaa samey jirtana inaa badsatid waa. Fa insha Allah tacaala acmaalkan Ramadaanka xataa markoo dhamaada, yani markoo dhamaada xataa inay dhamaystirtidaa lagaa rabo oo samaysid maalin kasto, oo inaa samaysid oo dadaashid oo yani oo maalin kasta adkaarka iyo waxa dhan camal walbo saalix inaa Ilaahay ugu dhawaatidaa lagaa rabaa, ma ahan bis Ramadaanka. Videogeena intaasoo ku egaya insha Allah. Videogan iyo videoga xiga insha Allah tacaala oo asagana aad u xiiso badnaahayo. Dhammaantiin dadka yani taageera waa jeclahay, dhammaantiin waan salaama, iyo dadka kalebato iyo kasii xitaa waa jeclahay. Fa insha Allah tacaala Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waad ku mahadsantaha daawashadaada quruxda badan. Jazaaka Allah khayr. Sidaa hore ugu socdo channelka ka ilaawin subscribe, like, share. Asalaamu calaykum.